Kulanti wacan, duhur wanaagsan akhyaarta hawada nagala xiriirtay. Waa maalin Sabti ah, 26-ka Febraayo. Afrikada Bari waxay haatan tilmaamaysaa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobada aad barnaamijka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xaaladii ugu dambeysay ee dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka, Maraykanka oo xayiraad dhanka dalkugalka ku soo rogay mas-uuliyiin iyo shakhsiyaad Soomaali ah, siyaasiyiin walaac ka muujiyey doorashada la filayo inay ka dhacdo magaalada Boosaaso.
Waxaa ka warqabtaan doorashadii hore oo ka dhacday Garoowe. Meesha lagu qabtay maha ahayn meel habboon, ma ahayn meel u qalanta Puntland oo 23 sano jirta in xero ciidan lagu qabto. Annagoo taa ka duulayn, waxaa noo soo baxday halkii Garoowe halka daran in la rabo in doorashada Boosaaso lagu qabto.
Waxaa kaloo barnaamijka ku maqli doontaan shirweynaha xisbiga haya talada dalka Itoobiya Barwaaqo oo ka furmay magaalada Addis Ababa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Cabdiraxmaan Xaaji Caddow. Anigoo Xasan Cali Geela ayaan halkan idinkala socodsiin doona hadduu Eebaha awoodda la idmo. Balse marka hore aan ku bilowno warkii caalamka. Waxaa diyaar u ah Cabdishakuur Cabdulaahi Casoowe.
Mahadsanid, Geele. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa wacad ku maray in ciidamada dalkiisa ay sii wadi doonaan dagaalka, xilli militariga Ruushka ee soo weeraray ay isku dayayaan inay soo jebiyaan dhufaysyada laga difaacayo magaalada Kiyev. Muuqaal gaaban oo internetka lagu shaaciyey ayuu madaxweyne Zelenski ku beeniyey warar la isla dhex marayey oo sheegaya inuu ka cararay caasimadda. Waxa uu sheegay in dadka reer Ukraine ay wadi doonaan dagaalka ay ku difaacanayaan waddankooda. Waxa uu sidoo kale shacabka Ukraine ku booriyey in ay dhegaha ka fureystaan wararka marin habaabinta ah ee ay Ruushku faafinayaan.
Зараз в мережі дуже багато з'явилось фейкової інформації, що немов я закликаю.
Waxaa haatan internetka lagu faafiyey warar sheegayo inaan ciidamada u baaqay inay hubka dhigaan, islamarkaana howlaha dadguranta ay socdaan. Marka waa kan aniga ma dhigayna wax hub ah. Dalkeenna waan difaacaynaa, sababtoo ah hubkeenna waa inaan runta sheegno. Inaan runta sheegnana waxay ka dhigan tahay inaan difaacno dhulkeenna, dalkeenna, carruurteenna. Waa inaan difaacnaa. Waa waxa aan doonayay inaan idiin sheego. Ukraine ha guulaysato.
І те, що я хотів вам сказати. Слава Україні!
Dagaalka ayaa ka sii socda qeybaha kale ee dalkaas. Caasimadda Ukraine aan idhaahdee, ciidamada Ukraine ayaa sheegay in Ruushka ay ka hor istaageen qabsashada magaalada Kharkiv ee ku taalla dhinaca waqooyiga. Ruushka ayaa dhankooda sheegay in ay gudaha u galeen magaalada Melitopol ee u dhow gacanka Crimea, balse Britain ayaa sheegtay in aysan caddeyn u haynin sheegashadaasi. Tobannaan kun oo shacabka reer Ukraine ah ayaa u qaxay waddamada deriska la ah kadib markii uu bilowday weerarka Ruushka. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootigana waxa ay sheegtay in qiyaastii 4 milyan oo qof oo kale ay barakici karaan. Inta badan dadka qaxay ayaa ah carruur iyo haween. Boqolaal kun oo kale ayaa ku barakacay gudaha Ukraine. Shir ka dhacay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayuu Ruushku codka diidmada qayaxan ku hor istaagay qaraar lagu cambaareyn rabay weerarkiisa, balse Shiinaha oo xiriir dhowlo leh Moscow ayaa ka aamusay codeynta. Maraykanka ayaa kordhiyey caawinaadda military ee uu siinayo Ukraine. Madaxweyne Biden ayaa amar ku bixiyey in si deg deg ah loo diyaariyo lacag dhan 600 oo milyan oo dollar. Maraykanka ayaa horey Ukraine u siiyey hubka lidka taangiyada, kuwaasi oo gaabiyey xawligii ay ku socdeen militariga Ruushka ee galay Ukraine. Madaxweynaha Faransiiska waxa uu isna sheegay in dagaalka Ukraine uu muddo dheer qaadan karo, cawaaqib aad u weynna uu ka dhalan karo, balse waxa uu ballan qaaday in uu Faransiiska ka celin doono saameynta ka dhalata dagaalkaasi. Ugu dambeyntiina, isbahaysiga NATO ayaa ciidamo dheeraad ah kusii qulqulinaya bariga Yurub si ay u xoojiyaan difaacyadooda. Xogayaha guud ee NATO Jens Stoltenberg ayaa sheegay in dalalka xulafada ah ay markii ugu horreysay soo direen ciidamadooda qaabilsan jawaabta degdega ah. Qaar ka mid ah dalalka ku bahoobay NATO ayaa sheegay in sidoo kale ay sii wadi doonaan hubka ay ku qulqulinayaan Ukraine oo ay ka mid yihiin gantaalada difaaca hawada. Jarmalka ayaa dhankiisa ciidamo u diray waddanka Slovakia si halkaas looga dhiso aag cusub oo ay ka dagaalamaan ciidamada NATO. Warkii waanaga intaasaan dib idinkugu celiyo Xasan.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdishakuur Cabdulaahi Casoowe oo warka caalamkana la socodsiinayay. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka.
Aan ku bilownay magaalada Muqdisho. Dowladda Maraykanka ayaa xayiraada dhanka dalkugalka kusoo rogtay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Soomaaliya iyo shakhsiyaad kale oo ay ku eedeysay inay sabab u yihiin dib u dhaca ku yimid doorashada dalka haatan ka socota. Maraykanku waxa uu sidoo kale ku hanjabay tallaabooyin dheeraad oo ka dhan ah shakhsiyaadkaasi iyo mas-uuliyiintaasi. Tallaabadan ayaa timid maalin kadib markii hogaamiyaasha Soomaaliya ay fulin waayeen ballanqaadkoogii ahaa in doorashada lagu soo afjaro 25-ka bishan oo shalay ku ekayd. Qadka magaalada Muqdisho waxaa haatan toos ugu jira wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim, bal noo waran.
Xasan Geele, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken waxa uu sheegay in xayiraado dheeraada lagu soo rogi doono siyaasiyiinta Soomaaliya ee ku lugta leh arrimaha ku saabsan dib u dhaca doorashada ee Soomaaliya. Wasiir Antony Blinken waxa uu yidhi: 8-dii Febraayo waxaan ku dhawaaqay siyaasadda xadidaadda dalkugalka ee hoos timaada qaybta 212 ee sharciga socdaalka iyo jinsiyadda ee Maraykanka si loo xadido bixinta dalkugalka kuwa la rumaysan yahay in ay mas-uul ka yihiin amaba ay ku lug leeyihiin carqaladaynta geedi socodka dimuqraadiyeynta Soomaaliya, kadib markii lagu guuldaraystay, buu yidhi, in doorashada lagu soo gebagabeeyo laba xilli oo kale oo ay madasha wadatashiga qaran iskood isku xilqaameen oo ku beegnayd 25-ka bishan Febraayo oo ku beegnayd shalay. Si loo dhammaystiro doorashada golaha shacabka ama golaha wakiilada ayaa golaha wadatashiga waxa ay doorashada dib u dhigeen ilaa 15-ka bisha Maars ee 2022-ka. Waxaan hadda siyaasiyiintan kusoo rogaynaa, buu yidhi, xanibaado dhanka dalkugalka ah oo ka dhan ah mas-uuliyiinta Soomaaliyeed iyo shakhsiyaadka kale ee la rumaysan yahay inay ishortaagayaan doorashada Soomaaliya. Habacsanaanta habraaca iyo adeegsiga ciidamada amniga ee dhinac ka ah ayaa wiiqaya, ayuu yidhi, hanaanka doorashada oo sanad ka badan dib uga dhacay wakhtigii loo qorsheeyey. Saxafiyiinta iyo xubnaha mucaaradka ah ee ka shaqaynaya inay taageeraan hay-adaha dimuqraadiyadda ee Soomaaliya iyo hababka daahfurnaanta ayaa lala beegsaday, buu yidhi, handadaad, cagajuglayn iyo xarig iyo rabshado. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ma uusan sheegin shakhsiyaadkaas magacyadooda, laakiin waxaa muuqata in si gaara loola wadaagay dadka ay arrintani khusayso ee Xasan.
Aad ayuu mahadsan yahay wariyaha BBC da magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan ayuu kaasi ahaa. Wararka kusoo kordha idaacadaha yada dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Eebaha awoodda le idmo. Ee dhegeystayaal ayaa ra'yigooga kasoo dhiibanaya qodobkaasi. Sayid Cumar Cusmaan Cabdulla jooga Dhuusamareeb ayaa ka mid, waxuu yidhi: "Waan bogaadinayaa xayiraadda fiisaha ama dalkugalka ee Maraykanka uu kusoo rogayo qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida, sababto ah," buu yidhi, "waa muhiim in la helo cid la xisaabtanta siyaasiyiinta hortaagan qabsoomidda doorashada guud ee Soomaaliya." Xamde Muuse Saalax oo joogta Barana waxay tiri: "Waan soo dhaweynayaa hanjabaada uu Maraykanka hadda iyo mar horeba duldhigay madaxda Soomaalida, waxaana muuqata," bay tiri, "madaxda Soomaaliyeed inay caadaysteen markii loo hanjabo ama cadaadis la saaro inay wax qabtaan, taasina waxaa inagu cusub ma ahanay," tiri. Dhegeystayaasha kale ee ra'yigooga soo dhiibanaya aad ayay u mahadsan yihiin. Warar kale oo Soomaalida ku saabsan ayaa inoo soo socday, hase yeeshee dhanka iyo Ukraine haddii aan eegnana, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ballan qaaday in ciidamadiisu ay dagaalka ka dhanka Ruushka sii wadi doonaan, xilli ciidamada Ruushkuna ay isku dayayaan in ay jabiyaan difaaca Ukraine ee magaalada Kiev. Madaxweyne Zelenski ayaa sheegay in maanta dalkiisu ay u tahay maalin aad u adag, wuxuuna shacabka ugu baaqay inay guryahooda ku ekaadaan iyo meelaha kale ee gabaadka ah ay ka geli karaan gantaalada Ruushka. Ku dhowaadka 100,000 oo qof oo reer Ukraine ah ayaa tan iyo Khamiistii lasoo dhaafay la sheegayaa inay u qaxeen dhanka wadamada fog ku yaala, ayraahda galbeedka fog, waxayna Qaramada Midoobay sheegaysaa in qiyaastii 4 milyan oo qof ay suurtagal tahay inay dalkaasi ka qaxaan. Warbixinta arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Dagaalka ayaa ka socda waddooyinka, iyadoo magaalooyinka ay dagaaladu ka socdaan laga maqlayo dhawaqa rasaasta, madaafiicda iyo dhawaqa qalabka ka diga gantaalaha iyo diyaaradaha. Militariga Ukraine waxay sheegeen saacadihii lasoo dhaafay inay iska caabiyeen weerar ay Ruushka kusoo qaadeen waddo halbowle ah oo ka timaada galbeedka dalkaasi. Waxay sidoo kale sheegeen inay ka hortageen isku day uu Ruushka ku doonayay inuu ciidamada cirka uu ku soo dejiyo caasimadda Kiiv si ay u qabsadaan garoon diyaaradeed oo ku yaala koonfurta magaaladaasi, ayna soo rideen diyaarad weyn oo ciidamo siday. Wasaaradda caafimaadka Ukraine waxa ay sheegtay tan iyo markii uu bilowday weerarka Ruushka in ay ku dhinteen ku dhowaad 200 oo qof oo saddex ka mid ah ay carruur yihiin. Warbaahinta Maraykanka waxa ay sheegtay in madaxweyne Zelenski uu diiday dalab uga yimid Maraykanka oo ahaa in laga soo qaado Kiiv, isagoo oo sheegay inuu u baahan yahay saanada militari oo dheeri ah.
Balse baxsasho u baahnayn. Dhanka kale, tani iyo markuu dagaalka Ukraine bilowday, dad lagu qiyaasay ilaa iyo 100,000 ayaa la sheegay inay u qaxeen wadamada Ukraine dariska la. Hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay, UNHCR, waxay ka digaysaa dadka dagaalka ka qaxaya tiradooda inay gaari karto ilaa iyo 4 milyan. Wakiilka UNHCR bartamaha Yurub u qaabilsan, Ronaldo Schilling, oo haatan ku sugan Moldova, wuxuu sheegay dad tiro badan oo dagaalka ka soo qaxay inay halkaasi soo gaadhayaan.
Normally it takes 1 hour to go from Odessa to Moldova.
Sida caadiga ah, masaafaha u dhexeeya Odessa iyo Moldova waa hal saac oo keliya, balse sida ay noo sheegeen dadka haatan yimaaday, waxay u baahdeen qiyaastii 23 saacadood inay halkan yimaadaan, waxayna muddadaasi ku soo jireen safaf dhaadheer oo baabuurta marnaba ma soconaynin. Dabcan dadku halkan ayay ku soo qulqulayaan. Sida ay ii sheegeen dadka saaxiibaday ah ee aan wada shaqayno, in dad aad u tiro badan ay soo gaarayaan ilaa xuduudda Poland. Waxay ila tahay qiyaas ahaan ugu yaraan 60,000 oo qof inay soo gaareen. Shalay oo Jimco ahayd, halkan Moldova waxaa noogu yimid 18 qof. Ilaa saakana tiradu waxa ay maraysaa 29,000. Haatan dadka intooda badan waxay iska joogaan Moldova, balse qiyaastii 8,000 oo qof ayaa u tallaabay dhanka Romania.
But we have around 8,000 who transited through to Romania.
Dagaalka Ukraine oo maalintii saddexaada socda, gaashaanbuurta NATO waxay ciidamo iyo hub tiro badan kusoo daabulayaan bariga Yurub si ay u xoojiyaan difaaca xulafada. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO, Jens Stoltenberg, wuxuu sheegay xulafadu inay markii ugu horreysay ay heegan geliyeen ee ciidamada xaaladaha degdega ah loogu talagalay. Stoltenberg wuxuu mar kale sheegay inuu mas-uuliyadda dagaalka uu si buuxda u qaadayo Ruushka.
Maraykanka, Kanada iyo dalalka Midowga Yurub ayaa kumanaan ciidamo dheeraad ah u daadgureeyey bariga Yurub. Waxaan diyaarinay boqolaal diyaaradaha dagaalka ah oo heegan ku jira, kuwaasoo ku sugan 30 goobood oo kala duwan. In ka badan 100 markab oo ay ku jiraan saddex markab oo ah kuwa weerarada fuliya ayaa ku sugan cidhifka waqooyi iyo badda Mediterraneanka, si aan fursad loo siin in si qaldan wax loo fahmo. Wax kasta ha nagu qaadatee, waan difaacaynaa saaxiibadeenna iyo taako walba oo dhulka NATO ah.
Dhanka kale, Ruushka ayaa diidmo qayaxan ku diiday qaraar Qaramada Midoobay soo saartay oo looga soo horjeedo duulaanka uu ku qaaday Ukraine. Hindiya, Shiinaha iyo Imaaraadka Carabta ayaa ka aamusay meelmarinta qaraarkaasi. 11 dal ayaa u codeeyey. Bilowgii doodana, safiirka Ruushka oo hadda ah madaxweynaha golaha ammaanka ayaa ku qasbanaaday in uu golaha uu akhriyo qaraarka. Waxa uuna ku adkaystay in Ruushka aanu dagaal kula jirin Ukraine amaba dadka Ukraine, balse uu waday dhoolatus uu ku ilaalinayo dadka degan Donbas. Codaynta kadib, safiirka Maraykanka Linda Thomas Greenfield waxay ku eedaysay Ruushka inuu ku takrifalay codkiisa diidmada qayaxan. Dagaalka Ruushka uu ku soo qaaday Ukraine ayaa galay maalintii saddexaad.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cabdo warbixintaasina laga socodsiinayay. Halka dhegeystayaal kala socoteen waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaaga. Wararka Soomaalida haddii aan usoo laabano, siyaasiyiin ay ka mid yihiin xildhibaano ku jiray baarlamaanka Soomaaliya ee muddaxileedkiisu dhammaaday iyo golaha wasiirada ee haatan oo deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa walaac horle ka muujiyey doorashada kuraasta golaha shacabka ee taalla magaaladaasi. Siyaasiyiintan oo u badan wasiiro heer federaal ah oo maanta shir jiraa'id ku qabtay magaaladaasi Boosaaso ayaa sheegay in madmadow badan uu ka jiro qaabka la doonayo in lagu qabto doorashadaasi, islamarkaana waxa ay sheegeen in la baal maray habkii saxda ahaa ee ahayd in doorashadaasi loo maro. Haddaba shirkaasi jiraa'id kadib ayaa waxaa BBC da u warramay wasiiru dowlaha maaliyadda Soomaaliya, Maxamuud Xayir Ibraahim. Waxa uuna u warramay weriye Maxamed Xasan Dhalo oo marka hore weydiiyey waxa uu yahay walaacooda.
Maxamed Xasan, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Sidaan ku sheegnay war-saxaafadeedkii ama shirka jaraa'id aan halkan ku qabanay, walaac dhanka doorashada ku saabsan ee kuraasta magaalada Boosaaso taalla ayaa soo kordhay. Sababtuna waxay tahay doorashada daahfuran la-aanteeda, madmadowga faraha badan ee ku jira, processkii oo la hareer maray, qabaa'ilkii oo aan tale la weydiinayn. Arrimahaasoo idil marka laysku daro waxa ay keenayaan culays iyo welwel iyo concern ay qabaan dadku.
Eedo badan baa jeedisay arrintaasi. Guddi doorashaa jirta, yaa waxaasoo dhan samaynaya?
Eed ballaaran oo aan hadda cid u jeedinin ma jirto. Fariin baan diray ku saabsan in dhibaato aan la abuurin oo dadka la iska horkeenin, in doorashadu noqoto doorasho madax bannaan, hufan, dadkuna ay kalsooni ku qabaan.
Inaa walaac muujiseen baa muuqata. Maxaa odhan kartaan kow iyo labo arrintaasaa gacanta lagula jiraa oo aad xukuumaddaad eedaynayseen ku eedaynaysaa?
Waxaa ka warqabtaan doorashadii hore oo ka dhacday Garowe Meesha lagu qabtay maha ahayn meel habboon, ma ahayn meel u qalanta Puntland oo 23 sano jirta in xero ciidan lagu qabto. Annagoo taa ka duulayna, waxaa noo soo baxday halkii Garowe hal ka daran in la rabo in doorashada Boosaaso lagu qabto, oo ah gediga dayuuradaha magaalada Boosaaso, oo aan ognahay inuu yahay meel ka caagan arrimaha doorashooyinka. Waxaa nidaamka ECAWA ee adduunyada, maxaa la yidhahdaa, hay-adda u qaabilsan duulimaadyada ay qabtaa 150 mitir inaan loo soo jirsan karin. Runwaygii diyaaradu ka kacayeen ayaa teendha la dhigay. La rabo doorasho in lagu qabto. Ma habboona, sumcad ahaan uma habboona, dad ahaan uma habboona, dowlad ahaan uma habboona. Magaaladan magaalo weyn weeye, magaalo leh weeye meelo lagu qaban karo doorashooyinka. Jaamacadaha yaalla, hoteelaha ku yaalla, xarumo dowladeed baa ku yaalla. Ha geeyo xarumaha dowladda, ha ku qabo hadduu rabo, hadduu kalsooni qabo madaxweynuhu.
Arrinta la xiriirta in airportka aad sheegteen, inkastoo annagu aanan weli xaqiiqada ogeyn halka doorashadu ka dhacayso, haddana Boosaaso waxbaa ka dhacdhacay, amnigeeda iyo arrimaheeda waa la socotaa. Haddii laga taxadaro badqabka dadka la dooranayo, ku wax dooranaya, oo meel ammaana doorashada la geeyo, maxaa idinku buraa idinka?
Waxaad og tahay, Maxamedow, magaaladan waxaan dadku filanaya inay ka dhaceen in duulaan lagu soo qaaday, dadku kaceen, dadku qaxeen, xabada ka socdeen, la duqeeyey, dhaqaale xumo ka dhacday, burbur ka dhacay, dhaawac ka dhacay, dhimasho ka dhacay. Wax kasta ayaa dhici kara oo ka suurtooba nidaamka hadda jooga.
Doorashadii hore ee Garowe baa tiri baan wax ka baranay. Waxaa lagu qabtay 54aad oo xero ciidan ah. Waxaa soo baxay wasiirre aad isku federaalka wasiir ka wada ahaydeen oo saaxiibka Bidhaan ka mid yahay. Maxaa idinka idiin diiday inaad airportka tagtaan oo soo baxdaan haddaa kalsooni qabtaan?
Kalsooni baan qabnaa. Waxaan kalsooni ku qabnaa dadkayga, waxaan kalsooni ku qabnaa dadkaan matelo, waxaan kalsooni ku qabnaa dadka gobolkan aan ku qabnaa. Doorashada hala keeno meel ku habboon oo laysku dooran karo.
Waxaan rabaa arrinta la xiriirta ee amniga magaalada Boosaaso iyo in laga fekerayo arrintaas maan loo aanayn karin. Guddiga doorashooyinka ma u tagteen? War ma ka hesheen? Ma weydiiseen su-aalaha kana media arrintana la wadaagaysa?
Waxaan rabaa marka hore inaan ugu baaqo dadka magaalada Boosaaso jooga nabadda iyo xasiloonida iyo deganaanshaha iyo midnimadaba inay ilaashtaan. Wixii dhacay ee magaaladan ku dhacay inay cashar noqdaan. Dhib dambe magaaladan ma qaadi karto. Waxaan u baahannahay in guddiga doorashooyinku ay noqdaan guddi la heli karo, la haleeli karo, xafiis leh. Taas way tan keentay inaan halkan maantay uga jeedino baaq ah in la helo oo ay noqdaan dad dadka u dhexeeya.
Guddiga doorashooyinka ayaa arrinta wada. Sida muuqata inta ofishaalka ahna waan ka ogna. Ma u tagteen horta? Weli ma is aragteen?
Guddiga doorashooyinku guddi muxtaramiina weeye, odayaal ah, saaxiib baan nahay, kalsooni badan aan ku qabno. Waxaan rabnaa kalsoonida aan ku qabno inaysan lumin.
Kaasi wuxuu ahaa wasiiru dowlaha Maaliyadda Soomaaliya Maxamuud Xayir Ibraahim. Waxa uu waramayey weriye Maxamed Xasan Dhalo. Dhanka iyo Etoobiya haddii aan eegnana, magaalada Addis Ababa waxaa maanta ka furmay shirka golaha dhexe ee xisbiga Barwaaqo ee haya talada dalka Etoobiya, waana markii ugu horreysay tan iyo markii xisbigaasi uu ku guulaystay doorashadii dalkaasi ka dhacday. Shirkan ayaa imaanaya kadib markii guddiga doorashooyinka qaran uu xisbiyada ugu waaweyn dalkaasi u diray in si deg deg ah ay u qabsadaan shirweynahooda. Wuxuuna shirkan kusoo beegmayaa xilli dalkaasi uu isu diyaarinayo shirka wadatashiga qaran iyo weliba xilli deegaano badan oo dalkaasi ka mid ah oo gobolka Soomaalida uu ka mid yahay ay abaaro ka jiraan. Waxaan arrintaasi ka waraystay weriye Ismaaciil Buurgaabo.
Xasanow, shirkan waa shir xisbi oo uu yeelanaya xisbiga talada haya dalkan Etoobiya ee Prosperity Party ama xisbiga Barwaaqo. Waa shir ay isugu yimaadeen xubnaha golaha dhexe ee xisbigaasi oo imaanaya kadib markii uu qabsoomay shirkii guddiga fulinta ee isla xisbigaasi. Waxa uuna ka socdaa magaalada Addis Ababa.
Sanad kasta miyaa shirkan la qabtaa mise waa mid sanadkan u gooni ah?
Shirka xisbiga golaha dhexe xilliyo kala duwan baa la qabtaa, xilli gooni ana ma lahan. Sanadkii dhowr jeer bay kulmaan, waxaana looga wada hadlaa hadba arrimaha xisbiga hor yaallo. Waxyaaba jirana waa lagu xaliyaa, jihooyin kale ee mustaqbalka la qaadanayana waa lagu ifiyaa. Waxa uuna kan muhiim u yahay waa shir la sugayey oo la rabay in lagu gogol xaaro shirweyne xisbiga uu qabsanayo Barwaaqo. Waxaana xilligan, Xasan, oo kusoo beegay iyadoo ay warqad ka timid guddiga doorashooyinka qaranka uu markaasi ku dalbanayo in xisbiyada uu xisbiga Barwaaqo ka mid yahay ay qabsadaan shirweynahoodii ayuu imaanayaa shirkan golaha dhexe oo lagu gogol xaarayo shirweynaha.
Ugu dambayntii maxaa la filayaa inay markan shirkan ka soo baxaan?
Xasanow, shirkan waxaa la filayaa dadka ay u hanqaltaagayaan ama ay u dhegtaagayaan waxa ugu muhiimsan inuu ka soo baxo inuu la iclaamiyo ama la muddeeyo marka uu qabsoomayo shirweynaha gebi ahaanba lagu dhisayo nidaamka xisbiga Barwaaqo iyo sidoo kale in lagu jaangooyo tirada guud ee guddiga fulinta golaha dhexe tiradooda iyo sida deegaanada ay u kala helayaan. Waa shirweynihii ugu horreeyey Ee xisbiga Barwaaqo ay qabsadaan, iyagoo la og yahay in doorashadii dalka ka dhacday ay si aqlabiyada ugu guulaysteen. Waxa uuna shirweynahaas oo aad loo sugayo kusoo beegmayaa xilli uu hakad ku jiro dagaalkii waqooyiga, islamarkaasna warar hoose ay sheegayaan in wadahadallo dadban iminka ay u dhexeeyaan dhinacyadii isku hayay, iyo sidoo kale iyadoo guud ahaan abaaro ba'an ay ka jiraan qaybo ka mid ah dalka Etoobiya.
Waa uu mahadsan yahay wariye Ismaaciil Buurgaabo. Ciyaarihiina dhanka Premier League haddii aan fiirino, Leeds waxay la ciyaari doontaa Tottenham, Brentfordna iyo Newcastlena wada ciyaari doonaan. Mawlid Xaaji Cabdiweli ayaa galabta ilaa iyo caawa diyaar u ah inuu arrintaana la socodsiiyo. Haatanna baafintii.
Baafinta maanta waxaa stuudiya BBC da magaalada Nairobi si toosa idinkaga soo tabinaya anigoo ah Jamaal Axmed Cabdiraxmaan iyo Fartuun Ismaaciil. Fartuun.
Mahadsanid, Jamaal. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Nuur Warsame Cali oo jooga Beledweyne. Waxa uu baafinayaa Nadiifo Xasan Mahad. Waxa uu war dambeysay iyadoo ku sugan Tanzania sanadii 2021-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nadiifo Xasan Mahad ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nuur Warsame Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beledweyne.
Saalax Muuse Xuseen oo jooga magaalada Beledweyne waxa uu baafinayaa Maxamuud Cusmaan Saciid oo markii ugu wardambeysay ku noolaa dalka Griiga sanadii 2019-ka. Haddaba hadduuna maqlayo Maxamuud Cusmaan Saciid ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Saalax Muuse Xuseen, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Beledweyne.
Axmed Cusmaan Saciid oo jooga Beledweyne waxa uu baafinayaa Cabdinaasir Xuseen Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Koonfur Afrika sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdinaasir Xuseen Cilmi ama ay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Axmed Cusmaan Saciid, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beledweyne.
Fardowso Sheekh Cabdi waxay baafinaysaa Cabdirasaaq Aadan Faysal oo markii ugu wardambeysay ku noolaa dalka Libiya sanadii 2019-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Cabdirasaaq Aadan ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Fardowso Sheekh Cabdi, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Beledweyne.
Aadan Faysal Bare oo jooga Beledweyne waxa uu baafinayaa Yuusuf Daahir Cumar. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Libiya sanadii 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yuusuf Daahir Cumar ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aadan Faysal Bare, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beledweyne.
Mulki Siyaad Cumar waxay baafinaysaa Samiiro Maxamed Cali oo markii ugu wardambeysay ku noolay dalka Nigeria. Haddaba haddaynu maqlayso Samiira Maxamed Cali ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Mulki Siyaad Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Beledweyne.
Maxamed Cali Xasan oo jooga Beledweyne waxa uu baafinayaa Hidaayo Warsame Cali. Haddaba haddii ayna maqlayso Hidaayo Warsame Cali ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Cali Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beledweyne.
Cabdirasaaq Cabdulle Muumin waxa uu baafinayaa Nasre Muuse Xuseen oo markii ugu wardambeysay joogtay dalka Zambia sanadii 2016-kii. Haddaba haddayna maqlayso Nasre Muuse Xuseen ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdirasaaq Cabdulle Muumin, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Beledweyne.
Ibraahim Muxamed Maxamed oo jooga Beledweyne waxa uu baafinayaa Abuukar Maxamed Maxamed. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Abuukar Maxamed Maxamed ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ibraahim Maxamed Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beledweyne.
Qoormar Cabdulqaadir Mahad oo jooga magaalada Jalalaqsi waxa uu baafinayaa Zahra Sheekh Cabdi Caraale oo markii ugu wardambeysay ku noolay dalka Masar sanadii 2017-kii. Haddaba haddayna maqlayso Zahra Sheekh Cabdi Caraale ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Qoormar Cabdulqaadir Mahad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Jalalaqsi.
Axmed Camey Cusmaan oo jooga Beledweyne waxa uu baafinayaa Aadan Camey Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Aadan Camey Cusmaan ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Axmed Camey Cismaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beledweyne.
Ayaanle Yuusuf Hiloowey waxay baafinaysaa Maxamed Cabdulaahi Faarax oo markii ugu wardambeysay ku noolaa dalka Yemen sanadii 2018-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Maxamed Cabdulaahi Faarax ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Ayaanle Yuusuf Hiloowe, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Beledweyne.
Shucayb Cali Maalin Aadan oo jooga Beledweyne waxa uu baafinayaa Samiire Cali Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Samiire Cali Xuseen ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Shucayb Cali Maalim Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beledweyne.
Cabdulaahi Daahir Cabdi waxa uu baafinayaa Cali Cabdulle Muumin oo markii ugu wardambeysay ku noolaa dalka Bakistan sanadii 2017-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Cali Cabdulle Muumin ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdulaahi Daahir Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Beledweyne.
Maxamed Axmed Muumin oo jooga Beledweyne waxa uu baafinayaa Hodan Shucayb Cali. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabuuti sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hodan Shucayb Cali ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Axmed Muumin, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beledweyne.
Raxma Mustaf Xuseen oo joogta magaalada Beledweyne waxay baafinaysaa Cali Cabdiqaadir Mahad oo markii ugu wardambeysay ku noolaa dalka Sacuudi Carabiya. Haddaba hadduu ina maqlayo Cali Cabdiqaadir Mahad ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Raxma Mustaf Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Beledweyne.
Kaamile Cabdille Xasan oo joogta Beledweyne waxa ay baafinaysaa Xayle Shucayb Cali. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya sanadii 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xayle Shucayb Cali ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Kaamile Cabdille Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beledweyne.
Aamina Maxamuud Cali oo joogta magaalada Beledweyne waxay baafinaysaa Cumar Yuusuf Hilowle oo markii ugu wardambeysay ku noolaa dalka Koonfurta Suudaan sanadii 2015-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Cumar Yuusuf Hilowle ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aamina Maxamuud Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Beledweyne.
Yaasiin Xasan Mahad oo jooga Beledweyne waxa uu baafinayaa Hawad Shucayb Cali. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Australia. Haddaba haddii uuna maqlayo Hawad Shucayb Cali ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Yaasiin Xasan Mahad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beledweyne.
Sacdiyo Ibraahim Xaashi waxay baafinaysaa Shamso Cabdi Nuur oo markii ugu wardambeysay ku noolay dalka Zambia sanadii 2011-kii. Haddaba haddayna maqlayso Shamsa Cabdi Nuur ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sacdiyo Ibraahim Xaashi, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Baardheere.
Mulka Xuseen Cilmi oo joogta Beledweyne waxa ay baafinaysaa Farxiye Maxamed Axmed. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Canada sanadii 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Farxiyo Maxamed Axmed ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Mulki Xuseen Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beledweyne.
Deeqo Muuse Ibraahim oo joogta magaalada Geedweyne waxay baafinaysaa Maxamuud Muuse Ibraahim oo markii ugu wardambeysay ku noolay dalka Jaban sanadii 2014-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Maxamuud Muuse Ibraahim ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Deeqo Muuse Ibraahim, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Geedweyne.
Cambare Jaamac Maxamed oo joogta Beledweyne waxa ay baafinaysaa Cusmaan Xasan Siyaad. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cusmaan Xasan Siyaad ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cambare Jaamac Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beledweyne.
Xasan Cumar Maxamed waxa uu baafinayaa Khaliif Daahir Cabdi. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku nool dalka Kuwait sanadii 2017-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Khaliif Daahir Cabdi ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Xasan Cumar Maxamed, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Beledweyne.
Cabdilaahi Siyaad Xasan oo jooga Beledweyne waxa uu baafinayaa Ciise Maxamed Xaashi. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ciise Maxamed Xaashi ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdilaahi Siyaad Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beledweyne.
Nimco Daawuud Cumar oo joogta magaalada Baydhabo waxay baafinaysaa Ruqiyo Daawuud Cumar oo markii ugu wardambeysay ku noolay dalka Suudaan sanadii 2013-kii. Haddaba haddayna maqlayso Ruqiyo Daawuud Cumar ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nimco Daawuud Cumar, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Buurdhuube.
Faarax Daahir Cumar oo jooga Beledweyne waxa uu baafinayaa Maryan Cabdille Xasan. Haddaba haddiina maqlayso Maryan Cabdille Xasan ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faarax Daahir Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beledweyne.
Samiro Yunis Qaasin oo joogta magaalada Baardheere waxay baafinaysaa Nasro Yunis Qaasin oo markii ugu wardambeysay ku noolay dalka Tanzania sanadii 2017-kii. Haddaba haddayna maqlayso Nasro Yunis Qaasim ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Samiro Yunis Qaasin, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Baardheere.
Aadan Yuusuf Borow oo jooga Beledweyne waxa uu baafinayaa Cusmaan Siyaad Borow. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cusmaan Siyaad Borow ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Aadan Yuusuf Borow, Iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beledweyne.
Baafinta ugu dambeysay ee maanta waxay naga soo gaartay Sohiyo Suhare Colaad oo joogta magaalada Beledweyne, waxayna baafinaysaa Saleebaan Xasan Tigo oo ugu wardambeysay isagoo jooga dalka Yemen sanadii 2018-kii. Haddaba haddii maqlayo Saleebaan Xasan Tigo ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Sohiyo Suhare Colaad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Beledweyne. Baafintiina waa naga intaa.
Idaacaddii duhurnimona waa naga intaa, tan iyo 5ta galabnimo, sidaas iyo nabadgelyo.